Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Injineer Aadan Cawad Baadi oo ay iga gashay dacwada halkan maxkamadda Burco degmada hoose xagga maxkamadda degmada Burco, oo aan dacwaddana aan ugu magac daray cadaalad ku tumasho badheedha isku raacna ah. Yaa waxa nin aan guri ka kireeyey oo aanu nootayo sharciga kala qorana gurigaa wuxuu qabanayo inuu samayn doono hadduu wax u geysto, haddii uu baxayona bil nootisay siiyo, uu labadiiba garab maro intuu yidhi furayaashana way lumeen isagoo haysta gurigiina aan kala eegan mina isaga gala wareeg nootisna aanu isiin. Aan markii dambe damcayna lacagta iskaba dhaafo oo aan idhi furayaashii soo celiyuu diidey. Bishii saddexaad isagoo haystaan dacweeyey. Kadib maxkamaddii si badheedha uu ninkii garsoorka ee loo xil saaray yidhi haddaad lacag isiin wado laaluusha waskaa baraya, waxaan ahay awooddeedan ku baraya. Kadibna uu markii aan wax laaluusha siin waay 200,000 oo shilin baan siiyey oo anuu inay sharci tayn kale aanan kala hubin yeelkeeda aanu laaluush iigu sheegin yidhi gurigaa lagu soo eegaa waa siiyey. 70,000 oo kale waa siiyey oo ay yidhaahdeen waxaa lagu qoraa dacwadda. Balse waxa dhacday lacag maxkamadda anigoo dacwooda idhi maxkamaddaad goysay, xitaa anigaan goyn, oo idhi ninka anoo fasax qaatay oo looyar nin looyaroo wakiili ah ka qaatay oo markii dambe yidhi lacagtan la cunayo waanu wada shaqaynaayo laaluushkaan wada cunay igu yidhi, ayaa lagu yidhi 500,000 oo laana halkaa dhig, haddii kale waad noo xidhantay weliga. Anigoo aan wax awooda u lahayn inaan hadlo, xeerkaygana aan oqoonsan layna oqoonsin baan 500,000 bixiyey. Kadib markii aan dacwad geeyey, qoraala u geeyey maxkamadda u geeyey ninka isaga xukuma dowlad maxkamadda degmada xukuma laya Cabdilaahi iyo ninka hadduu ilaahay badankeeda ayay xukuma racfaan maxkamadda racfaanka oo la yidhaahdo Aadan Yaasiin, aan Fanax ku naanays dheer magaciisa iminka halkan kuma koobi karo, laakiin Fanax ku naanays dheer, yaa waxa ay igu jawaabeen labaduba lacagtii laaluushka lagaaga qaaday ee sida xaqdarrada lagaaga qaaday waa lagu soo celinayaa ee qaado. Dee sifo sharciya maaliyadduna dhinac ka laalaado lacagtii oo ilaa ganaax bay ahayde, ma maaliyaddaa lahayd mise anigaa lahaa, yaa lahaa lacagta? Isweydiin bay noqotay. Waxay idhaaheen lacagtaada gidaar madow ku kala qaata ninkii, wax kale oo sharci kutumasho la raadinayana ma jirto. Isagoo maxkamaddii oo aan noo dhammaan yidhi halkaasa maxkamaddii maba qaadin, dhexdan ku joojinayna, gurigiina lama soo kala eeganayo, furayaashiina lama soo eegayo. Ee sidaasaan waaba badheedh dee waa kaa adkiyo caddaana. Hadday sidaa ku shaqayso dowladdan, anigu waxaan ahaa ninkii lacagta Kulmiye Kanada ninkii bixin jiray baan ahaa. Xusbigu lacagtii Horyaal la siin jiray, ilaacaddii Horyaal. Hadday sidaan ku shaqayso fariintayada qurba joogtana waan ahay waddanka wax ka qabatee dhistay. Waxaan kaloo ahay ninka iska wax u qabso ku shaqeeyey intanoo biyo xidheena sameeyey iyo intanoo biyo xidheena sameeyey oo iskaa wax u qabsaa iyo intanoo wax qabasho ah ka qabtay gobolkan Togdheer. Markaan u dagaalamayey xusbigana aan anuu lacagta ka bixinay ilaacadda Horyaal, aan ninka dee wax garanayaa ama dee siyaasadda wax ka garanaya ama dee wax bartay wuxuu ka inuu miidiya lagu dagaalamay ogyahay aan gacan iyo laga dagaalaminayo xabad hadalkoodii dhammaaday. Markaan xusbigan u dagaalamayey waxaa dee dooranaya, laakiin waxay noqotay nin anbaday halkuu aado waa ilo ekoonayde. Tan maxkamaddana waayaa wuxuu yidhi kii jiray xagga maxkamadda markaan eego wuxuu yidhi naga qabo Allahayow nin agoon ku qaday xalin, nin agoon ku qaday, nin agoon ku xaday qalin, qaaxa kama fogaati. Waxaan ka wadaa dadka masaakiinta ah iyo dadka dadweynaha, odayaasha asaasaqa islaamaha sida loo xitaa geelayaad yaabaysa. Si wacan bay xukuumaddu fariinteedu helaysa haddaynu qurba joogta nahay iyo haddii ay tahay maxaa la yidhaahdaa xusbi la shaqaynba. Waxa qurba joogtii kale 50 baa hudheelkaan isugu nime ku shirnay u kaadiya baan anuunbaa fariinta diraye, waxba kuma badanayno oo waxba ma kicinayno buuq. Haddiise wax laga qaban waayo Rag badanoo qurbajoogan gana waddanka uga googoosto, uga guuray oo South Africa iyo maalgashaday iyo Kenya iyo maalgashaday waan garanaya arrimaha caynkaasa la kulmay. Waa boob faracad, maxakamaddu maba qarsatoba, waa badheedh.
Soo gaabi.
Haddii wax laga qaban waayo, fariinteeda waa helaysaan sida runta ah. Tanna wax weyn aniga tani ma ahe, waxaan yacni u diiday arrintan. Haddaan taa yeelo, sidee hadhow la yeela dadka masaakiinta maxay ku sugan yihiin? Markaan annagoo aqoon-yahankii waddanka ah, annagoo dadkii waddanka dee waxtarka u ahayna, markaannu halkaa taaganays nala boobay toos, nala boobo toos, naloo xidhxidhay. Xitaa waxaa dhacday marka waddanka soo degay intaa la xidhaa laygu yidhi kaalayoo hantidaada saxeex u saxeex hebel. Aan dee aan idin xidhnaado weligiiba haddii hantideeda lagu haysto cid wax igu haysato. Markii dambe dee aan yaa layska kay daayay, dee la arkay waxaygii inaanan dee ciyaar ciyaarna ku bixinayn, cidna aan waxba ka wadan. Waxaanse dowladdan u sheegayaa meesha joogta ee uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan garwadeenka ka yahay, xaqdarrooyinka caynkaas inay buuxaan, indhahana laga qarsanayo. Xitaa rag wasiirraa baanu isnidhi arka oo maray tan mid ka xumi dhacday, waaba indhahana laka qarsaday. Waxaa kaloo dhacday xitaa inaannu annagu nimankan miidhiyaha nidhi wax walbayna ku hadlaan xaquma leh oo aan waxaana laga qabto, wixii laga gardaran yahayna laga qabto. Ay indhaha naga qarsadeen wasiiradii. Waxyaabaha caynkaasaanu ka dacwadnahay. Haddii arrimo sidana ku socoto, haddii aan ammaan jirin, sidan waa ammaan darro asala oo boob markuu ku boobo garsoorihii maxkamaddu toos ku boobo ila qaban waayo, ammaan darraday ka mid tahay. Dee waa fooda ku xigta. Taana diyaar uma ahba ilaa tahay waddankani. Haddii annaguna diyaar uma nihin waddanku inuu dee sidaa ku socdo. Haddii taa wax laga qaban waayona, dee waxa la wax jira ma jiraan. Ayaa arrimaha dhacay waa idin markaanu adkaysan weynay baanuna ka hadalnay. Haddii arrinkaa wax laga qaban waayo, arrinkan maantana aanu iskama odhanayo, caddayn baanu hayaa si cad. Ninka caddaysteeda laga rabo waa aniga. Hadday noqoto garsoorkii ilaa kaaliyi yaraa baa igu yidhi adigoo aan lacag barna siinayn baad dadka shaqeeya dacweynaysaayoo aad aan shaqayno waxba haysan aad dacweynaysaa, iyadoo nala ku tilmaamo dadkii aqoontiisa waddanka ahaa ama dadkii wax haystay. Yuu yidhi adoo waxba haysan waxbana siinayn ma dadka shaqeeya dacweynaysa. Afkiisaan ka haya. Ninkii maxkamadda degmada haystay toos buu yidhi adigaaba laaluush bixiye ah. Marna isagoo tilmaamaya in laaluushku sidaa ku socdo aan hoos ahaan lacagtii laygu celi oo maxaa hoos ahaan laygu celinaya, maxaa xalaal iftiin baa la qashaa baan ku yidhi. Anigu wax cad halay si cad baan u bixiyey, si cad waraqad halay qoro in waxaan ay qalad iyo jab ahaayeen. Marka kii haystay racfaanka sidaas si laga qaaduu yidhi.
Gabagabadii waxaad baaq diraysaa?
Gebagabadii waxaan baaq dirayaa arrintaa dadka guud ahaan keligee maan wax laga qabto. Aniga hadalkayga inaan lagu soconne ha la soo xaqiijo oo ha la soo baaro inay waxaana jiraan in kale. Anigu si caddayn baan u hayaa mid walba, iskama hadlo adeer, wax aanan hubin kama hadlo. Marka wax ka qabadkeeda xukuumadda maanta joogtaa iska leh, ta soo socotaa ma leh. Guddoomiyaha maxkamadda sare ka bilow ilaa iyo heer wasiir ilaa heer madaxweyne, waxaa iskale xukuumadda maanta joogtaa iskale arrintan waxqabashadeeda. Marka waxaan doonayaa, su-aashaan doonayaa kow waxaa weeye, marka annagoo dadkii aqoonyahanka waddanka u ahayna sidaa naloo gelayo, baad toos naloo ka qaadayo oo booba weliba oo aan dee la gabanaynba, waxbana ka soo qaada, waaba lagu xidhaya haddaad lacagta na siin weydo, kuyo na siin weydo qayilaad. Waxa weeyaan sidee dadkii masaakiintahaa halkay joogaan, maxayse ku sugan yihiin? Sida dowladdani dee hadday sida raalli kala tahay, war cad baanu ka rabnaa, jawaab cad ayaanu adeer ka rabnaa. Wasalaamu calaykum.